Safiya waxaa lagu yidhi hadda ugu dambayntii, finally, $21,000 haddaad bixiso clipka waan tuurayaa, clip baan kaa hayaaye.
Gabadha fanaanadda ah ee reer waqooyiga ah, cidda soo qarxiday sawiradaas private-ka ah baraha bulshada kaga faafiday waa ayada.
Marka hore markaasoo golo magaalka usheg hedhe carruurta ha seexdaan. Musigayga maan musigiina xebta bulshadeeda waxa dhahan boqorkeenna sanadkan wax cusuba kama henno, waxa kaliyo aragnaa meedka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Sida aad wada ogsoon tihiinba, dhowr beri ka hor waxaa dhacday in gabar fanaanada oo la yidhaahdo Safiyo Tusmo baraha bulshada lagu fadeexaystay, laga soo qarxiyey sawirro ay isdhunkanayaan nin lagu sheegay in ayada uu qabay. Kadibna waxaa dhacday in gabadhii oo ilmeynayso ay soo duubto video. Halkaas markii ay joogto, waxaa dhacday in dad badan oo youtubero ah ay ka hadlaan arrintaas. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ahay anigan Ayuub Kaarla ah. Laakiin markaas ayada ah wax fikrada kamaynaan haysan cidda ka dambaysay falkaas, laakiin waxaa la soo ogaaday cidda falkaas ka dambaysay. Laakiin aniga markii aan ogaaday aad iyo aad ayaan u yaabay. Qof kale waad iska ilaali kartaa, cadow kale waa iska ilaali kartaa, laakiin ninka adiga ku qaba gabaray iskama ilaali kartid. Safiya Tusmo, gabadha fanaanadda ah ee reer waqooyiga ah, cidda soo qarxiday sawiradaas private-ka ah baraha bulshada kaga faafiday waa ayada ninkeeda xalaasha ah. Magaciisa oo saddexanna waxaa la yidhaahdaa Cabdi Muuse Cajuum. Waxay sheegtay in 2 sano oo ka mida nolosheeda ay ku nooleed cadaab. Halkaas ayadaa markii ay joogto, waxaa dhacday muuqaal ay soo duubtay gabar aan is idhi ugu yaraan waa qof ka mida qoyska Safiya Tusmo. Muuqaalkaas waxa ay ku sheegaysaa in Safiya Tusmo ay 3 sano ka hor guursatay ninkaas. Ninkaas Cabdi Muuse ah ay guursatane wuxuu leeyahay toddoba carruura, wuxuuna ku noolaay dalka Masar, wuxuuna ahay shaksi aanan haysan dhaqaalo ku filan markii uu guursanayey Safiya Tusmo. Markii uu Safiya Tusmo guursaday, waxay u bilowda biil, noloshiisii oo dhanay dhistay. Waa sida ayada ay leedahay. Bal ila daawada, waa tanaa.
Qaahiruu joogay markay guursatay. Noloshiisu may ahayn mid isku toostoosan. Safiya maanta iyadaa ku tacabtay sida qofka loogu tabco ee ilmahaaga aad ugu tacabtay, aad u koriso, jaamacad u geyso, ayay ugu tacabtay inay maanta xoole iyo wax walba iyo inay dhoofiso iyo inay kaxayso ayay samaysay wiilkaas.
Waa gartay, waad aragteen sida ay leedahay gabadha Safiya Tusmo. Waxay ahayd gabar horay guur u soo martay. Waa ayna sheegtay, waraysigeeda ayay ku sheegtay ay bixisay. Waxay tidhi: "Aniga waa ku fashilmay dhowr jeeroo hore oo aan guursaday, laakiin mar walba dadka aan nolosha la wadaago ayagaa isoo raadsada, ayagaana ixumeeya." Aad iyo aad ayaan uga xumahay gabadhaas masaakiinta ah ee victimka ah dhibaatooyinka ay u geystaan ragga nolosheeda soo maray. Raganimona maaha in gabar xaaskaaga ah in aad sawirro ka qaado, kadibna aad baraha bulshada ku fadeexaysato. Ninkaas Safiya Tusmo qabay, hadda maba dhihi karee qaba, barkii waaba ka furmaaba, otomaatigo uga furmaa, diiniyan waa ka furmaa. Ninkaas asaga ah rag kuma tilmaami karo, waxaan ku tilmaami karaa labad. Dumarna kuma tilmaami karo, maxaa yeelay dumarku waana dhaleen, waa ayna dhali doonaan, waana dhalnay, waana qabnaa. Dumarka ma ahan in lagu tilmaamo ragga jilacsan.
Ragga jilacsan ama liita ama doqomada ah, cayda keliya ay xaq u leeyihiin ayaa waxay tahay in lagu tilmaamo labeeb. Kaasu nin maaheen ee wuxuu ahay labeeb ay ku qaldantay. Nacladii Ilaahay iyo nacladii Ayuub Carlosne Allah ku rido.
Allaha ku rido.
Allaha ku rido.
Allaha ku rido.
Shuubaa dhashee.
Shuubaa dhashay.
Okay, aniga habeen dhoweyd waan la murgooday, aadaan ula murgooday gabadhaas. Waad ka warqabtaan fiidiyowgii aan ka soo duubay aan uga hadlayay ayada, aadaan uga murgooday. Waa gartay, wixii dhaca waaba dhaceen. Waxay gabadhaanu leedahay sidaan.
Muxuu yidhi? Wajaale maalintuu ka tallaabay wuxuu yidhi: "Waan ka baxay xuduudda Somaliland. Waxaanan kuu sheegayaa noloshaada inaanan geerina kaa dhigayn, nololla aanan kaa dhigayn, weligaana anigu aan ku leeyahay waxaad samayn kartaana ayna jirin." Baa lagu Safiye loogu hanjabay. Xuduuddii Somalilandna waan ka baxay. Diridhe buuna joogaa Cabdi Ciise, Diridhe buu fadhiyaa. Safiya cid walba oo wax qaban lahayd iyadaa ka hortaagan. Hadday dadkoodu hadli lahaayeen ama asxaabteedu hadli lahayd oo waxa jira sheegi lahayd, iyadaa odhanaysa anaa ku beeninaya oo soo fadhiisanaya. Waayo telefoonka inta lagala hadlo buu odhanayaa: "Wallaahi waan soo dhigayaa hadduu qof hadlo." Anigu caawa arrinta aan qarxinayo, dee isagu hadduu xiniyo leeyaha soo dhigo, anaa qarxinayo caawa la taagani. Safiya horta waxay ku jirtaa waa noloshaas. Safiya waxaa lagu yidhi hadda ugu dambayntii, finally, $21,000 haddaad bixiso clipka waan tuurayaa, clip baan kaa hayaaye.
Waxay leedahay sidaan hadda aad aragteen oo ah wiilkii gabadha qabay waa uu baxsaday oo wuxuu u baxsaday Diri Dhabay dhinaca Etoobiya, wuxuuna u soo diray fariin ah: "Safiyo, waa inaad isiidaa $21,000 si aan kaaga tiro muuqaal aan kaa hayo. Haddii aad isii weydo $21,000, waxaan soo dhigayaa muuqaalkaas baraha bulshada, waana kugu fadeexaysanayaa." Muuqaalkaas waa muuqaal uu ku sheegay in uu la galmoonayo Safiya Tusmo oo ah xaaskiisa ah. Haddii ay $21,000 ay bixi weydane, uu soo dhigi doono baraha bulshada. Mar aan daawaday waraysi lala yeeshay gabadha Safiya Tusmo ah, waxay tidhi nolosheeda any minute ayay destroy noqon kartaa ama burburi kartaa. Dabcan hadda ayaan dareemi karaa hadalkaas sababta ay u lahayd. Sababta ay u lahayd hadalkaas wax kale maaha, gabadhu waa ay og tahay in laga hayo muuqaal, waa ay og tahay in $21,000 laga rabo. Haddii ay bixi weydo, in lasoo dhigi doono ayay ka warqabtaa. Waana sababta ay u tiri any minute ayay burburi kartaa nolosheeda. $21,000 lacag yar maahan. Waxaa laga yaabaa in aysan waqti xaadirkan cash aan u haysan, maadaama la sheegay in ninkan lacag badan uga baxday. Sidaas oo ay tahayne, Safiyo Tusmo aniga wejigeeda waxaan ka akhristay $21,000 iska dhaafay, $1 milyan inay sii lahayd ninkaas si sharafkeeda iyo karaamadeeda ay u dhowrato. Waa qof bini-aadana, waa qof islaama, waa qof wanaagsan, waa qof insaana. Dadka yaqaanana waxay ku sheegeen inay tahay gabar goba oo boqorada, laakiin nacas aan garan qiimaha dumarka ayaa u dhuuntay. Nacladii Ilaahayaa ku dhacday. Anyway, waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed, especially gabdhaha qurbaha jooga, in aysan ku degdegin nimanka Afrika jooga ama nimanka jooga Carbaha. Nimanku ma wada xuma. Anigaas hadda gabadhaas la danqanaya ka xun waxa ku dhacaa ku jira. Niman fiican oo wanaagsan waa ay jiraan, laakiin nimanka aad guursanaysaan ama aad wax la wadaagaysaan ka fiirsada oo ha ku degdegina. Haddaad ku degdegtaanna, waxaa idinku dhici doona wixii walaashiin Safiya Tusmo ku dhacay. Rikaatay ku jirta 2 sano. Weliba waxaa la ii sheegay in bil walba ay $2,000 siinaysa. Anyway, Ayub Carlos wuxuu idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, Safiya Tusmane sharaf bay leedahay. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaa waajib ka saaran inuu gabdhaha Soomaaliyeed difaaco. Nin walbay gabaru la dhalatay, nin walbaa maaragtay gabar dhalay, nin walbaa maaragtay gabar qaba, nin walbay gabaru dhashay. Niman yahow, gabdhaha aan ilaashano, annaga sideenna kale aan isku karbaashno, waxaan rabna aan isku samayno, laakiin gabdhaha Yaan la xumaynin, walaalow. Haddaadan weligaa xumayn, hadday kaa xanaajido, hadday idabdarro kuula imaato, hadday baqbaq kuula imaato, wuxuu waa dumar ee ka tag. Ha ka aarsan, hana ka cadgoosan, hana ula dhaqmin sida ninkan uu sameeyo kale. Wax walba oo ay kugu sameeyo, hataa xanaaqdo, hataa rabta karbaash indhaha u shido, xataa gacan u qaad, gacanna u qaadaa dhaanta. Waxyaabahan oo kale in la dharbaaxaa dhaanta, wallahi in la dharbaaxaa dhaanta. Waxba ma fiicna in gabar la dharbaaxeeyo haddana, laakiin waxba waxbay dhaamaan, waxba waxbay dhaamaan in gabar qaawan baraha bulshada la keeno, inaad gabar aa qabta dharbaaxdo, inaa iyadoo qaawan aa keento. Waxaa fiicnaa dharbaaxdo. Waa Ayuub Kaarloosoo idin leh. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Haddii aad ka mid tahay asxaabta ugu cusub, fadlan subscribe saaro si aad ula socoto muuqaalkan, muuqaal walba ee aan barteeda YouTube-ka soo geliyo. Haddii aad ka mid tahay qolyaha hore ila joogay oo aad daawanayso muuqaalka, walaal, waa ku mahadsan tahay. Videoga like garee si uu u gaaro dad badan. Ciao.